Kuwanna waa sideedda garoon diyaaradeed ama gegiyood ee dunideenna ugu fiican. Waa maangal inaad ka duushay, ka soo degtay ama aad rajaynayso inaad mar uun safar ku noqoto kuwan oo daraasad dhowaan la sameeyey tustay inay yihiin kuwo ay tahay inaad mar uun booqato. Daraasadda oo la sameeyey sanadkan 2022-ku waxa ay werisay inay garoomadani keli ahaantooda dalxiiskuugu filan yihiin. Follow dheh haddaad bogan ku cusub tahay, muuqeennana sii faafi haddii uu ku qanciyo, kuna soo dhowow xogta sideedda garoon diyaaradeed ee sanadkan dunideenna ugu fiican. 1, Marrakesh Menara, Morocco. Gegi diyaaradeedkan caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo RAK waxay booskeeda qiimeyntan ku gashay bilicdeeda, baaxaddeeda iyo goobaha ku habboon sawirada iyo daawashada ee ku dhex yaalla gudaha garoonkan. Makhaayado cunto oo heer sare ah, dukaamo iyo meelo lagu nasto oo ilqabad leh ayuu leeyahay garoonkan ugu weyn waddanka Morocco, haatanna kaalintiisa ka cidhiidhsaday gegi diyaaradeedyada ugu fiican dunideenna. 2, Heathrow Airport, London, England. Kani waa mid ka mid a garoomada ugu mashquulka badan Yurub iyo adduunka intiisa kaleba. Heathrow waxaa loogu yeeraa isukeenta aadanaha ka yimaada dunida dacaladeeda, oo cirif walba oo dunida ah safrayaasha ka yimaada ayaa halkan ku kala goosha. Taas ayaana ka dhigaysa inuu safka hore ka galo kuwa adduunka ugu mashquulka badan. Garoonkan waxaa ku yaal dukaamada dharka kuwooda naqshad ahaan loogu jecel yahay. Qayb ahaan dadku waa ku faanaan lebisyada ay ka iibsadaan Heathrow. Dadka ka shaqeeya gudaha garoonku waa xirfadlayaal sare oo loo carbiyey inay kugu hagaan gate-kaaga iyo inay kaala shaqeeyaan inaadan ka dibdhicin duulimaadkaaga. 3, Dubai International Airport, Imaaraadka Carabta. Astaanta garoon diyaaradeedkan caalamiga ah ee DXB waa geetimireedyo gudaha garoonka ku yaal. Ha oo dhirta timirta ah ayaa kaalin mugle ku yeelatay bilicda sarreysa ee madaarkan. Cimilo kulayl iyo qabow u dhexaysa ayuu leeyahay, taasoo khasbaysa inay layover ku samaystaan safrayaasha Asia iyo America. Waxaa sidoo kale garoonkani caan ku yahay dukaamada adduunka ugu waaweyn ee cashuur dhaafka, taasoo dad badan ku riixda inay halkan ka dukaamaystaan. 4, Xamaad International Airport, Dooxa, Qatar. Mar qura ah ayaa gegida Xamaad dunida soo jiidatay kadib markii lagu soo kordhiyey qeybta nasashada iyo dib u noolaynta, taasoo aad ku iloobayso daalkii safarka. Waxaana qaybtani ka kooban tahay goobo hurdo, xarumo masaaj, kuwo qubays, xarumo jimicsi iyo maqaaxiyo cunto oo wanaagsan. Habdhismeedkiisa sarreeya ee sida cajiibkaa loo naqshadeeyey ayaa soo jiitay indhaha safrayaasha, waxaana gudihiisa si quman uga daawan kartaa magaalada iyana bilicda san ee Dawxa laf ahaanteeda. 5, Narita International Airport, Tokyo, Japan. Waxay yidhaahdeen haddaad safar ku noqoto garoonkan magaciisa loo soo gaabiyo NIA, waxaad dareemi doontaa madadaalo halkii aad dareemi lahayd inaad garoon ku xayiran tahay. Haah, oo wuxuu kaalintiisa qiimeyntan ku galay howlaha madadaalada, dalxiiska iyo dukaamaysiga isugu jira ee laga dhex helo garoonkan. Cuntada Jabaaniiska iyo tareennada dheereeya ee markaba bartamaha magaalada ku geynaya inta garoonka kaa qaadaan, waa haddaad Tokyo u socoto. Dadka ka yimaada waqooyiga Amerika ee ku socda Asia ayaa gegidani u tahay marinka ugu fiican, sida xogtu werisay. 6, Incheon International Airport, South Korea. Garoonkan waxaa lagu tiriyey inuu ka bixi doono kaalimaha kuwa dunideenna ugu fiican mustaqbalka. Ha yeeshee dibudhis iyo dadaal badan kadib wuxuu cidhiidhsaday kaalintiisa kuwa sanadkan ugu wanaagsan. Dib u habeyn cusub oo lagu sameeyey ayaa ka dhigtay inuu garoonkani qaadi karo 100 milyan oo safrayaal ah. Keli ah ICN garoon diyaaradeed ma aha wuxuu sidoo kale gaar ku yahay bandhigyo farshaxan, madxafyo, qabashada bandhig faneedyo iyo munaasibado joogto ah, iyo inay safrayaasha ku martiqaadaan cuntada maxalliga ah iyo weliba iibsashada dharka dhaqanka ee Kuriyaanka, midaas oo iyana aragti naadira ah. 7, Istanbul Airport, Turkey. Malaayiin qof ayaa daawatay furitaankii 2018-kii ee garoonkan la qorsheeyey inuu noqdo kan adduunka ugu weyn iyo mid ka mid a kuwa ugu quruxda badan garoomada dunideenna. Adeegyadiisa khaaska ah ee la qorsheeyey waxaa ka mid ah robotyo safrayaasha ku hageeya geydadka ama ilimada garoonka. Naqshada heerka sare ah, midabada iyo habdhiska guduhuna waxaad ku dareemaysaa inaad qasri naadir ah ku jirto. 8, Singapore Changi Airport, Singapore. Mid ka mid a garoomada ugu cajiibsan dunideenna.
Derbiyada Singapore Changi Airport dhir ayaa dabooshay. Garoonka intiisa kalena waxaa bilicdiisa door weyn ka qaadatay tiknolojiyadda iyo habdhiska ka kooban midka casrigan iyo kii qadiimiga ahaa. Mid kale oo khaasa ayaa ah inuu leeyahay biyo dhacyo ama waterfalls ilqabad leh. Mid xaqiiq ah ayaa ah xitaa inaad arooskaaga halkan ku dhigan karto. Beero, baro xayawaaneedyo cajiib ah iyo agabyada dhijitaalka ayaa bilay bilicda gegidan. Waajihada dalxiisayaal badan oo doonaya inay mar uun tagaan garoon diyaaradeedkan khibradaha badan laga dhaxlo.